Waa subaxnimo Isniina, taariikhduna ay ku astaysan tahay 27-ka bisha 12aad ee Disembar sannada 2021-ka. Daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan warka subax ee channelka Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Xilli uu sii xoogeystay khilaafka xooggan ee u dhexeeya madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble ayaa Muqdisho waxaa laga dareemayaa cabsi dagaal, iyadoona shacabka ku dhaqan caasimadda Muqdisho ay wadnaha farta ku hayaan, islamarkaana ay ka cabsi qabaan in Muqdisho uu ka qarxo dagaal u dhexeeya ciidamo kala taabacsan Farmaajo iyo Rooble. Khilaafka u dhexeeya madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka ayaa weji kale u yeelay xaaladda caasimadda Muqdisho oo haatan labada mas-uulba ay ku sugan yihiin. Rooble ayaa shalay go'aan ka qaatay hadalkii ka soo yaray madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday, islamarkaana ku tilmaamay qaswade dhexda u xirtay inuu cuuryaamiyo dadaalada doorashooyinka ay xukuumadda wado, islamarkaana doonaya in Villa Soomaaliya uu sii dhex fadhiyo, taasoo toosh ku ifisay madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday. Islamarkaana shir jaraa'id oo deg deg oo ay qabteen xubnaha mucaaradka waxay ku sheegeen in hadalka ka soo yaray Farmaajo aysan qaadan doonin, islamarkaana haatan wixii ka dambeeya aysan u dulqaadan doonin dacdacsiga micnodarada ah ee ka soo yeeraya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xaafadaha ku yaala waqooyiga magaalada Muqdisho ayaa waxaa la soo warinayaa in dhufaysyo laga qotay saacadihii lasoo dhaafay, halkaasina ay degan yihiin xildhibaano mucaarada iyo sidoo kale madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Xildhibaan Mahad Salaad oo ka mid ah xildhibaanada aan laisku haleyn karin ayaa shalay gelinkii dambe soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, isagoona sida la sheegay Muqdisho la yimid ciidamo iyo hub fara badan, kuwaasi oo diyaarado ka soo raacay deegaanada Galmudug, gaar ahaan magaalada Dhuusamareeb, haatanna soo gaaray magaalada Muqdisho. Khilaafka Farmaajo iyo Rooble u dhexeeya ayaa Muqdisho xaaladeeda weji kale u yeelay, iyadoona laga cabsi qabo in dagaalkii ka dhacay bishii Abriil ee sanadkan 2021-ka oo kale Muqdisho mar kale ay martigeliso, maadaama Farmaajo uu doonayo in dhiig uu caasimadda ku daadiyo, islamarkaana doorashada uu curyaamiyo dadaaladeeda. Daawadayaal, waxaad daawanaysaan qeybaha hore warka Sirta Media. Markan haddii aynu egno, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa isku shaandheen ku sameynaya golihiisa wasiirada, iyadoona shalay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu isku bedelay wasiirka cadaaladda iyo sidoo kale wasiirka gaashaandhigga, iyadoona Xasan Xuseen Xaaji dib loogu soo celiyey wasaaradda cadaaladda oo horey wasiir ugu ahay wasiirkii cadaaladda Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamacna loo magacaabay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalk Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa faray labada wasiir in sida ugu dhaqsiyaha badan ay xilka u kala wareegaan. Tallaabadii uu shalay qaaday Maxamed Xuseen Rooble ayaa loo arkaa mid xeeladeed, iyadoona wasiirka wasaaradda gaashaandhigga haatan loo magacaabay Cabduqaadir Maxamed Nuur uu ka mid yahay wasiirada aadka ugu dhow Rooble, lana safnaa dhowrkii dagaal ee uu la galay Farmaajo. Wasaaradda gaashaandhigga ee loo dhiibay Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa loo arkaa mid muhiima, iyadoona laga cabsi qabay in dalka uu guda galo dagaal mar kale ka dhasha damaca muddo kororsi ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wasiirkii hore wasaaradda gaashaandhigga Xasan Xuseen Xaaji oo haatan loo magacaabay wasiirka cadaaladda ayaa dhowr maalmood ka hor soo saaray warqad u muuqatay mid gaf ku ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya, kadib markii uu amray in la baaro dhulboobka taliyaha ciidamada badda uu ku eedeeyey Rooble. Xasan Xuseen Xaaji ayaa markii dambe ka laabtay qoraalkaasi, isagoona sheegay inuu ula jeeday in la baaro gefka uu taliyaha u geystay ra-iisul wasaare. Hase yeeshee, sida muuqata waxyeelada ay geysatay warqadaasi ayuu xilkiisa ku waayey wasiirkii hore ee wasaaradda gaashaandhigga Xasan Xuseen Xaaji oo haatan dib loogu celiyey wasaaradiisii hore. Warar hoose aan helnaya waxay sheegayaan in saacadaha soo socda ra-iisul wasaare Rooble uu isbeddel ku samayn doono xubno ka tirsan golihiisa wasiirada oo loo arko inay aad ugu dhow yihiin madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaasoo haatan doonaya inuu curyaamiyo howlaha dalka ka soconaya ee doorashooyinka ay ugu horeeyaan. Daawadayaal, waxaad daawanaysaan warka Sirta Media. Haddii aad daawada ku cusub tahay channelkeena, subscribe nasar oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran ee la socda xogaha warbixinada iyo faallooyinka aan soo gudbinno. Warar hoose oo aan ka helna Villa Soomaaliya iyo waxay sheegayaan in madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu xalay shir xasaasiya la yeeshay madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo taageeray shirka uu ku baaqay Farmaajo, islamarkaana ka soo horjeestay shirka uu iclaamiyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Farmaajo ayaa lacag dhan $1 milyan akoonka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ugu shubay, islamarkaana u ballanqaaday inuu sii kordhin doono lacagaha Villa Soomaaliya ay siinayso Laftagareen haddii go'aankiisa uu kusii taagnaaday, islamarkaana uu gebi ahaanba kasoo horjeesta dadaalada Rooble uu wado ee ku aadan doorashooyinka dalka. Laftagareen ayaana u ballanqaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu diyaar u yahay inuu taageero go'aan weliba oo ka soo baxa Villa Soomaaliya, islamarkaana maamulkiisa uusan diyaar u ahayn qorshayaasha uu maleegayo ra-iisul wasaaraha dalka. Laftagareen ayaa loo arkaa mid caadaqaato ah, islamarkaana dhiig ku imaaday Koonfur Galbeed Soomaaliya oo kursiga haatan ku fadhiya Villa Soomaaliya dhiig ay u daadisay oo si xooga Laftagareen halkaasi u geysay, iyadoona ay muuqato in shacab weynaha ku nool deegaanada Koonfur Galbeed aysan ku qanacsanayn hogaamiyaha hanaanka maamul aan lahayn, islamarkaana caadaqaataha ah, dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan deegaanada Koonfur Galbeedna xuquuqdooda duudsiiyey, had iyo jeerna xabsi iyo sidoo kale dil isugu dara shacabka ku dhaqan deegaanada Koonfur Galbeed ee ka aragtida duwan madaxweynaha aan talada hogaamineed lahayn ee Villa Soomaaliya halkaasi geysatay. Waa Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareene, kaasi oo dadkiisa oo baahan gaajo iyo haraad u dhimanaya lacag dhan $1 milyan iyo in ka badan ku qarashgareeyey munaasabadii 3 sano guuradii kasoo wareegatay markii xilka loo magacaabay, islamarkaana marti badan uu casuumay, hoteelada dheele ku siinayey, taasoo shacabka Soomaaliyeed ay ku dhaqan deegaanada Koonfur Galbeed aad ay uga xumaadeen, maadaama hogaamiyaha Koonfur Galbeed garasho iyo dadnimo uusan lahayn, keliyana uu fiiriyo Villa Soomaaliya waxa ka soo yeera oo Farmaajo uu ka dambeeyo. Shirkan Farmaajo iyo sidoo kale ay yeesheen Laftagareen ayaa wuxuu ku soo aadayaa xilli xasaasiya oo shalay maamulada ay la kala safteen Maxamed Xuseen Rooble sidoo kale Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, keliya taliyaha Villa Soomaaliya ku naaloonaya ee doonaya in dhiigga shacabka Soomaaliyeed uu daadiyo, islamarkaanaan ka naxaynin shacabku u dhaartay 4 sano ka hor. Farmaajo ayaa haatan u muuqda in dalkan uu gelinayo wejiga labaad ee afgembigii hore dalkan uu geliyey Maxamed Siyaad Barre. Dhanka kale, xubnaha Midowga Musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya ayaa isku diyaarinaya go'aan ka dhana Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyadoona saacadaha soo socda la filayo in kulamo xasaasiya la yeeshaan saraakiishii hogaaminaysa ciidamada Badbaado Qaran oo Muqdisho ay soo geliyaan ciidamada Badbaado Qaran, maadaama Farmaajo qorshayaal kale uu maleegayo. Shalayna Xasan Sheekh Maxamuud afcad uu ku sheegay in raalli ay ka noqonayn in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dalkan uu sii carqaladeeyo, islamarkaana tallaabo ay qaadi doonaan haddii go'aanka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu qaatay uu kusii taagnaado. Kulan xasaasi ay yeesheen xubnaha Midowga Musharaxiinta oo uu hogaaminaya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa la sheegayaa in haatan ay qorshaynayaan in gudaha Muqdisho ay soo geliyaan ciidamada Badbaado Qaran, iyagoona xalay kulan xasaasiya la yeeshay ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble, islamarkaana u ballanqaaday in garabkiisa ay yihiin, Maxamed Cabdulaahi Farmaajona tallaabo walba uu qaado aysan suurtagal u noqon doonin inuu carqaladeeyo dadaalada uu wado Maxamed Xuseen Rooble. Rooble ayaa aad ugu farxay garab istaag ay u muujiyeen xubnaha Midowga Musharaxiinta, wuxuuna ka war helay in ciidamada Badbaado Qaran ay soo galayaan magaalada Muqdisho, islamarkaana Mahad Salaad uu shalay Muqdisho soo geliyey ciidamo fara badan oo uu ka soo waday dhanka deegaanada Galmudug. Rooble ayaa waxa uu ka codsaday xubnaha Midowga Musharaxiinta in ciidamada Badbaado Qaran aysan Muqdisho soo gelin ilaa iyo amar dambe, islamarkaana uu diyaar u yahay inuu iska difaaco Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo kooxdiisa shirqoolada ay ka maleegayaan Villa Soomaaliya, shacabka Soomaaliyeedna ay yihiin garabkiisa. Beesha caalamka kulankii ula qaatana ay u ballanqaadeen in ay garabkiisa yihiin, Farmaajona cunaqabatayn degdega lagu soo rogi doono oo akoonnada Farmaajo uu leeyahay gebi ahaanba la xayiri doono, taasoo caqabad ku noqon doonta Maxamed Cabdulaahi Farmaajo haddii uu dalkan dagaal geliyana uusan haysan meel uu maciin bido, maadaama xubnaha beesha caalamka ee Rooble u ballanqaadeen in akoonnada Maxamed Cabdulaahi Farmaajo gebi ahaanba ay saari doonaan cunaqabatayn, taasoo Farmaajo caqabad xooggan ku noqon doonta. Farmaajo ayaa shakhsiyaadka aadka ula shaqeeya waxay u soo dusiyeen xogtaasi, isagoona aad uga naxay markii uu maqlay in xubnaha beesha caalamka ay haatan isku diyaarinayaan in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo cunaqabatayn ay kusoo rogaan, taasi oo uu dalbaday in sida ugu dhaqsiyaha badan lacagaha ugu jira akoonnada loogu wareejiyo akoonno kale oo ay leeyihiin shakhsiyaad aad ugu kalsoon yahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ehelkiisa iyo xaaskiisa ay ugu horeyso. Xaaladda haatan dalka ayaa ah mid laga dayrinayo, waxaana Villa Soomaaliya ka soconaya kulamo iska soo horjeeda.
Oo dalkan xaaladiisa looga arinsanayo, iyadoona laga cabsi qaba in Muqdisho ay martigeliso dagaal saameyn ku yeesha shacabka ku dhaqan caasimadda Muqdisho. Beesha caalamka ayaa taageero buuxda u muujisay ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Roble. Daawadayaal, wixii warar kusoo kordha xaaladda Muqdisho ka taagan ee cabsida ku beertay shacabka Soomaaliyeed waxaad ku daawan doontaan wararka iyaga dambe, hadduu Allah awoodda la raali ka noqdo. Guud ahaan, saaxiibayaal, inta ayaan kusoo afmeeraya warkii aad ka daawanayseen channelka Sirta Media. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.